Waxaynu iminka galnay bishii February, innaga oo January ka soo baxnay. Bisha February marka ay soo gasho, Roomaanku waxa ay samayn jireen dabaaldeg loogu yeedho Lupercalia. Dabaaldegaas waxa uu salka ku hayay ilaahyadoodii Pan iyo Juno. Sidoo kale magaca bishan waxa ay ugu magac dareen ilaah ka mid ah ilaahyadooda oo February loogu yeedho. Wakhtigani waa goor xilligii jiilaalka laga soo baxay oo xilligii guga la gelayo. Sidaa awgeed dad tiro badan oo dhallinyaro ah ayaa isu soo bixi jiray. Kadib magacyada dumarka inta warqado badan lagu qoro ayaa baaldi weyn lagu ridi jiray. Kolkaas ayaa nin weliba inta uu warqad soo qabto gabadha magaceedu uu u soo baxo, inta uu gacanta qabsado ayaa xidhiidh galmo uu dhex mari jiray. Sidaa awgeed waa wax salka ku haya rabitaanka jinsiga ah. Ereyga Giriiga ahi waa erok, iraadka. Marka iraadka waa baahida jinsiyeed ee dadka ku riixaysa inay ku kacaan xidhiidh galmo. Sidaa awgeed nuxurka ugu weyn ee dabaaldegaasi waxa uu ahaa shahwadda jinsiga ah, waana halka ay ka yimaadeen astaamaha jacaylka sida wadnaha, leebka iyo waxyaalaha kale ee la midka. Waxaa dhacday dabaaldegan ayay ku ladheen magac gaar loo lahaa oo ah Valentine. Valentine waxa uu ahaa baadari Kiristan ah oo noolaa qarnigii saddexaad ee boqortooyada Roomaanka. Boqortooyada ayaa soo dejisay amar ah dhallinyaradu in aanay isguursan karin, sababtoo ah waxa ay doonayeen raggu inay si karti leh u galaan dagaallada. Baadari Valentine oo ahaa nin wanaagsan oo dhallinyarada garab siinayay oo doonayay da'yartu inay isguursato, ahna sida Baybalkuba dhigayo, ayaa go'aanka dowladdu ay soo saartay gaashaanka u daruuray oo diiday. Jeelka ayaa loo taxaabay, waxaana lagu qaaday dembiga ah amar diidada boqortooyada. Ugu dambayntiina waa la dilay. Maalinkii la dili doono ayuu farriin u qoray laba dhallinyaro ah oo isguursanaysay. Waxa uu soo qoray: "Waa dhambaal idinka yimi Valentinekiinnii, ka socota Valentine." Markaa waxa ay soo qaateen dabaaldegga xidhiidhka galmada furan, kadibna waxa ay dul saareen magaca baadari Kiristan ah si maalinkaasi uu ugu muuqdo maalin weyn oo muqaddas ah. Waayey loo geliyey dhogortaydaha, taasoo micnaheedu tahay dusha sare in looga ekaysiiyey wax wacan oo aan dhibi ku jirin, sababtoo ah Valentine waxa uu ahaa nin dhallinyarada ilaalinayay oo garab siinayay. Balse dhab ahaantii waa yeedhmo la isugu yeedhayo xidhiidhka galmo ee furnaa ee Lupercalia. Waa munaasabad dadku ay galmo iyo zino ay ku dhacayaan. Haddii aad u fiirsatid tirada ilma iska soo ridista iyo soo xaaqidda ee ka dhacaya mujtamaca gudihiisa, aad ayaad uga murugoonaysaa dhibaatada bulshadu ay ku sugan tahay. Waxaa horseedayaana waa bulshadan aan dabarka lahayn. Waa bulsho xishoodkii ka hayaamay oo ixtiraamkii qoysku ka dhammaaday. Taa natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay jidkii Ilaahay in laga leexdo. Sidoo kale waxaa kor u kacay oo faafay xanuunnada galmada ku gudba, kuwaas oo ka mid noqday mushkiladaha maanta adduunka ugu waaweyn ee lala tacaalayo. Dadku markay noloshoodii nidaamin waayeen ee baahiyahooda jinsiga ah ay kontarooli waayeen, dhibaatadan iyo mid ka weynba waa laga dheefayaa, oo inta ugu badan culayskeedu dhibaatadan haweenka uu ku dhacayo. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay isdhexgalka bulshadu ay isdhex gashay, taas oo dadka baraysa sida tallaabo dheeraad ah loogu qaadi karo dhanka xumaanta. Maanta faafinta xumaantu waa mid xaddhaaf ah oo xadhkaha goosatay. Waata keentay filin kasta oo qofku uu daawado, xataa kartoonka ciyaalka lagu madadaaliya ha noqdee, atooraha iyo atariishadu inay isjeclaadaan oo xidhiidh dhex maro. Maxay tahay sababtu? Waa erotica oo ah faafinta xumaanta iyo galmada. Arrinkaasina waa mid halis weyn ku ah muslimiinta iyo dadka damiirka lehba. Sidaa awgeed waxa aan muslimiinta ku leeyahay, hala ciyaarin shaydaanka, sababtoo ah waxa dhacaya dadkii da'da yaraa waa la khaldayaa oo waxaa lagu mashquulinayaa baahiyahooda jinsiga ah iyo waxyaalaha liita, halkay ahayd noloshooda inay culayska saaraan iyo waxbarashadooda, naftooda iyo jidhkooda ay dhisaan. Intaa kadibna baahiyahooda jinsiga ah buuxintooda waddo saxa ay u maraan. Qaabkan ayay ummaduhu u fakari jireen oo ay ku horumareen. Qur'aanka markaynu eegno waxa uu inoo sheegayaa: "Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, ha u dhowaanina zinada, waa faaxisho iyo waddo la maro ta ugu xune. Markaad u fiirsatid dembiyada kale, waxaa lagu odhanayaa wax dilin, waxa hadin, dariskaaga ha xaasidin, walaa taqtulu annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Balse marka zinada iyo xumaanta Ilaahay uu ka hadlaayo, muu odhanin ha zinaysan, ee waxa uu yidhi zinada ha u dhowaanin, sababtoo ah sida dabiiciga ah haweenku ragga way soo jiitaan, ragguna haweenka way soo jiitaan. Sida awgeed ayuu Ilaahay u yidhi ha u dhowaanina, maxaa yeelay waa waxaynu doonayno inaynu samayno. Waa baahi Ilaahay inagu abuuray si uu u sii jiro jiritaanka aadamuhu.
Taa awgeed ayuu Islaamku u leeyahay, haa, xidhiidh galmo samee, balse waa inuu noqdaa mid guurka hoos imanaya. Baahidaada u buuxi qaab nidaam iyo kala dambayn leh, qaab ninku gabadha uu ixtiraamayo, qaab qoys lagu yagleelayo oo ninku tuurta u ridanayo mas'uuliyadda ubadkiisa. Waa qaab dadku ay isu ilaalin karaan oo qaab caafimaad qaba oo san ay baahiyahooda u buuxin karaan. Waa guur xalaal ah iyo guri qurux badan ee ma aha is-orgayn iyo wax aan nidaam lahayn. Waxaa jira kooxo ka tirsan Kiristanka, Yahuudda iyo diimaha kale oo ka warqaba dabaaldegga Lupercalia, taariikhdiisana ka dheragsan, nafahooda iyo ubadkoodana ka ilaaliya oo uga digaya, sababtoo ah waa arrin ay ka digeen dhammaan diimaha samaawiga ahi. Waa arrin ay muhiim tahay in la sameeyo si qoyska loo dhowro, si xidhiidhka galmo loo dhowro. Intaa marka lagu guulaystona bulshadu.